والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxyidiin. Waxaan qareen u ahay Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan u taaganahay in aan maxkamadda usoo jeediyo oo aan eedeysanaha ka difaaco eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo jeediyey ee ku aadan qodobka 282 iyo qodobada kaleentood oo xafiiska uu sheegay ee xeerka maaliyadda ee maamulka maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, waxaan marka koowaad, mar haddiiba xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ka tanaasulay eediisa ku aadaneed ama rafcaankiisa ku aadanay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya, taas oo micnaheedu ay tahay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu nagu waafaqay oo uu qiray in Cabdulaahi Maxamed Cali uunan wax lacag dowladeed ah uunan dhunsan inta uu ka shaqaynayo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Arrintaasna xafiiska waan uga mahad celinaynaa, inkastoo aan ka xunnahay in lala soo daahay oo marxaladdii baarista arrintaas ay nan samaynin, marxaladdii eedeynta aynan samaynin, haddii xukunku soo baxana xukunka ay ku qanci waayeen. Laakiin si kastay tahaba, stageka ay kusoo gudbiyeen waa stage kamida stageyada xafiisku uu isku sixi karo, stage kamida waaye in uu rafcaankiisi ka tanasulay marka oo maanta uu nala qiray in wax lunsiya uunan geysan Cabdulaahi, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka ambaqaada kaliya oo difaacayga aan kusoo koobo, mudane guddoomiye, qodobka 282 oo nuxurkiisa uu yahay Cabdulaahi Maxamed Cali, si marka la fasiro dooda xeer ilaalinta nuxurkeedu ay tahay Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu ogaaday in uu jiro faldembiyeed lunsi lacag dowladeed ah, soo mana sheegin. Asiga wax kama lunsan, laakiin lunsigii uu ogaaday uu sheegi diiday. Intaasi in maanta doodooda ay tahay aan ka difaacaya. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa qodobkaasi waxa uu leeyahay tiirar badan, garsoorayaal, wuxuu leeyahay tiirar badan, laakiin waxaan rabaa tiirka ugu muhiimsan, waxaan rabaa laba tiir kaliya inaan ka doodo. Mid waxaa waaye, hortu marka koowaad, ma dhacay faldembiyeed lunsi lacag dowladeed ah? Marka labaadna, Cabdulaahi Maxamed Cali ma ogaaday? Labadaas arrimood kaliya ayaan ka doodayaa. Tiirarka qodobka uu leeyahay ayay ka mid yihiin. Si yacni qodobkan qof loogu eedeeyo waxaa khasab ah in la helo shuruuda. Shuruudahaasi waxaa ka mid a, marka koowaad, in uu dhacay faldembiyeed lunsi lacag dowladeed ah. Marka labaadna, shardiga labaadna waxaa waaye in qofka lagu eedeynayo uu ogaaday dhicitaanka faldembiyeedkaasi, kadibna uu soo report garay diiday. Labadaas arrimood ayaa ka mid ah. Waxa kalantood wax oo hadda dood ay ka jirta ma ahan, laakiin labadaas arrimood ayaan ka duulayaa. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa inaan kala qaado laba iftiraad ama laba arrimood. Midda koowaad, horta faldembiyeed ma dhacay oo faldembiyeed, yacni inaan iftiraadno inuuna faldembiyeed dhicin oo qodobka 241 faldembiyeedka ku xusan ounanba dhicinba totally. Midda labaadna waxaa waa in uu dhacay. Labadaas arrimoodaan kala qaadaynaa. Aan ku hormarno su-aasha koowaad aan isweydiino oo ah, horta 241 faldembiyeedka ku xusan ma dhacay? Aan isweydiino. Annaga waxaan qabnaa ma dhicin faldembiyeedkaas. Qodobka 241 faldembiyeed ku xusan oo si sax ah loo caddeeyo, dhicitaan kaliya ma ahane, si waafaqsan 163, si aan shaki ku jirin faldembiyeed loo caddeeyey ma jirin. Marka koowaad.
Yacni ilaa hadda la joogo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dhicitaanku xataa meeshiisa waayo, laakiin ilaa hadda la joogo si waafaqsan qodobka 163 oo dhahaya si aan shaki ku jirin waa in faldembiyeedka loo caddeeyaa, arrintaasi faldembiyeed lunsi lacag dowladeedoo sidaas loo caddeeya ma jiro. Maxaan sidaas u leeyahay, mudana guddoomiye? Arrinta sidaas aanu leeyahay waxay tahay, xafiisku doodii 114 waxa uu ku soo bandhigay general resiidyo ama rasiidyo oo kambani kamida kambaniyada loo adeegaya ay iska leeyihiin. Ha yeeshee rasiidyadaasi dembiga ma u caddaynayaan si aan shaki ku jirin, ma u caddaynayaan, sababtoo ah wuxuu leeyahay kaliya doodoodu waxaa waaye lambaraa kala duwan, lambarkan meel hebelaa loogu adeegay, meel hebelna waa loogu adeega. Arrintaasi waxaan aragnay general rasiidyo duplicate ah oo systemka laga soo wada saaray ayaan aragnay. Arrintaasi ma khaldan taha mase ma saxsan taha ma aha, laakiin haddii general rasiidyo duplicate systemka ay ku wada jireen, systemka maaliyadda ay ku wada jireen, so general rasiidyadaas ma wada saxnayn? Jawaabtu hawa. Haddaynan saxnayn, xisaabiyaha guud ayaa arki lahay, lagumana xerayn lahayn. Marka mar haddiiba ay bannaanaatay systemka xisaabiyaha guud gudihiisa ay ku bannaanaatay ama systemka maaliyadda gudihiisa ay ku bannaanaatay, laba general receipt oo isku lambar ah gudihiisa hadday ku bannaanaatay, wax diidaya ma lahan in wax duplicate ah ay noqdaan, mid systemka immigrationka ku jira iyo mid ku jiro systemka maaliyaddaba ku jiro inay duplicate noqdaan, wax diidaya ma lahan. Duplicatenimadu hadday been abuur, hadday sheegayso lunsi lacag dowladeed, xisaabiyaha guud ayaa wuxuu dhihi lahay general receiptkan lagu xeray maayo maaliyadda, lagu xerayn maayo, maxaa yeelay wuxuu sheegayaa lunsi ayuu dhihi lahay. Haddiiba arrintaas aynan dhicin, marka si 100% ah ma u sheegayso lacag inaan lunsada, ma u sheegayso. Labo, xafiiska xeer ilaaliyaha guud doodiisu waxay ku saleysneed falsafad ah in ay xisaab sameeyeen oo adeegii loo qabtay immigrationka qiimihiisu uu la ekaan waayey lacagta ku jirto khasnada dowladda. Arrintaasi ayaduna si 100% ah ma sheegayso in lacagta maqan la lunsada, ma sheegayso, laakiin waxaa jiro ixtimaalaad kaleentood oo sheegayo lacagtu meelaha ay ku maqan tahay. Waxaa ka mid ah 8-dii bishii labaad 2024-ka agaasimaha waaxda ajaanibta, dalkugalka iyo dalku joogga ayaa warqad maxkamadda u soo qoray oo jawaab celina oo horay ay u weydiisatay xog ku saabsan arrimahan ay u weydiisatay. Agaasimahaasi wuxuu soo sheegay, wuxuu soo dhahay 41,614 qofaa loo adeega. Waa wixii anti ayagu ay sheegeen ama wax ka agdhow. Adiga 41-ga kunan ka xusiistaa intii ayagu ay sheegeen waaye, laakiin ayagu wuxuu ku khilaafay meesha ay dhaheen 41,614 qofood ayaa loo adeegay, adeegaas qiimihiisa ayaana ka maqan systemka maaliyadda. Meesha ay ka dhaheen, asigu wuxuu soo dhahay dadka loo sameeyey fiisa kordhinta waxa ay iskugu jiraan ajaanib, Soomaali iyo dad leh mudnaan gaar ah, waxaana jaantuska hoose ku cad kala duwanaanshiyaha sanadada dadka loo sameeyey adeega fiisa kordhinta. Meeshaan ujeeddada aan ka leeyahay waxaa waaye, wuxuu soo sheegay agaasimahaasi in dadka dalku joogga loo sameeyey Ay ka mid yihiin Soomaali. Soomaali hadday ka mid yihiin, ayagu waxay leeyihiin qof kasta oo dalku joog loo sameeyo waxaa loo sameeya work permit ayaa loo sameeya oo aan la xerayno, xogtiisa la qariyey oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ka maqan tahay oo systemka aanan lagu xeraynin. Qof Soomaali ah work permit ma loo sameeya oo ma loo sameeyaa ID-ga shaqaalaha ajaanibta ma loo sameeya? Maya, looma sameeyo. Marka lagama qaadan karo mujarad qof kasta oo systemka immigrationka aad ku aragtay oo dalku joog loo sameeyey inta tiraahdid ina iftiraadisid in maxaan idhaahdaa loo sameeye kaarka shaqada ee lacag aad saarto ee aad tidhaahdid lacagtaasi waxaan ka waaya systemka maaliyadda, maangal ma aha, wax maangala ma ahan. Waxa sababtoo ah way caddahaba qofka Soomaaliga ee lama yidhaahdo si Soomaali gudaheed aad uga shaqaysid la imaad kaar shaqa lama yidhaahdo. Maantana hadda waa ku caddahay sargaal dowladooda arrintaasi soo qoray. Waxaa kale hantood oo la soo sheegay oo uu soo sheegay sargaalkani in dad leh mudnaan gaar ah, mudnaan gaar ah dad leh ayaa ku jiro 41,000 iyo dhowrka qof. Waxa ku jiro dad mudnaan gaar ah leh, say doonaan ha u lahaadaaneen. Meeshaas marka mudnaan gaarahay leeyihiin micnaheedu waxaa waaye dalku joogana lacag laga qaadi maayo, work permitka asiga iiba reeb. Meeshaas marka waxaa ka jiro waxaa dunsan oo bursan oon suurtagal ahayn falsafadda hanti dhowraha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guudba ay caddaynta uga dhigteen dhicitaanka faldembiyeedka qodobka 241 ama maqnaanshiyaha lacagta. Arrintay caddaynta uga dhigeen falsafadeedu waa baaba'san tahay. Waa sababta koowaad oo maxaan idhaahdaa ii sheeg aynan u caddaynin 241 si loo yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Caliyaa ogaaday dhicitaanka faldembiyeedkaas ou riboodgaraydiida, sidaasaan u eedaynaynaa si loo yidhaahdo waa in markii koowaadba la caddeeyay aheeda in 100% 100, yani 100% si ah in loo caddeeyay ah umana caddo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, hal meeshaan inaan ka gudban rabaayo, hal arriman rabaa inaan maxaan idhaha kusoo khatimo. Faldembiyeedka ma la caddeeyey mase lama caddeyn? Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo ama xeer ilaaliyaha kudhiisuba oo isleeyahay 241 waxaa lagu xakuma sargaal ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdikariin Cabdiraxmaan. Xukunkaasina hadda marka maxkamadaaba xukuntee sidana u caddayn in lays yidhaahdaa laga yaabaa. Mudane guddoomiye, arrintaasi ma ahan caddayn. Xukunka maxkamadda ee ku dhacay Cabdikariin Cabdiraxmaan ma ahan xukun dhaqangal ah oo kama dambaysa ma ahan. Maxaa yeele waxaa ku filan in Cabdikariin hadda uu yimaado ee rafcaan uu ka qaato ee xukunkaasi garsooraha maxkamadda rafcaanka jebiyo ayaa ku filan meeshaas. Sidaas darteed marka ma dhahayno xukunaa jiro oo Cabdikariin ku dhacay, sidaasuu faldembiyeedku ku cad yahay, faldembiyeedkaasi jiro darteed yan maxaan idhaahdaa Cabdullaahi sooma wargelinoo waa ku eedaynaynaa si loo yidhaha ma jirto. Haddii arrintaasi la yidhaahdo lagu xakumana, waxaa dhici karta 2 sano kadib inaan ogaano khaladka Cabdullaahi ku eedayntiisa waa dhacdee ku xakumistiisa inay 2 sano kadib khalad naqato. Haddii taas lagu dhisan ka hadlayaa oo xukunkiiba la jebsho inta Cabdikariin yimaado rafcaan qaato aad dhici karto, laakiin xukun Ilaahay ma qadiraba in la xakumo, mana rajaynaynaba arrintaasi. Meeshaas waxaan uga gudbaa iftiraadka koowaad oo ah faldembiyeed. Su-aasha koowaad oo faldembiyeed ma dhacyo ah, su-aashaas waan ka gudbayaa. Aniga waxaan qabaa oo aan ku doodayaa oo aan maxkamadda la hor taagana inuun loo caddayn faldembiyeedkaasi waafaqsan qodobka 163. Waa khulaasada jawaabtayda. Aan ka soo qaadno inuu faldembiyeed dhacayo, waa iftiraadka labaade, in 241 ay dhacday oo la caddeeyey Aan ka soo qaadno, waa ka soo qaadis, aniga ma qabo fikraddaas totally, ka soo qaadis waayo. Waxaa u dhiman weli xafiiska xeer ilaalinta inay maxkamadda ka hor caddeeyaan si loo dabaqo ama Cabdulaahi Maxamed Cali loogu eedeeyo qodobka 282. Waa inay maxkamadda ka hor caddeeyaan inuu ogaay ama uu ogaaday faldembiyeedkaasi. Faldembiyeedkaas 241 ah oo dhacay oon iftiraadinayno maba dhicine, waa inaad caddaysaa inuu Cabdulaahi Maxamed Cali uu ogaaday uuna soo ribood garay diida, inaad caddaysaa waayo. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan walaalkay dacwad oogaha ku matelayay xafiiska xeer ilaaliyaha guud dacwadda walaalkay Faarax, markii uu 114 jooga marnaba iskuma howlin ogaanshiyaha Cabdulaahi Maxamed Cali ee ku aadan lunsi lacag dowladeed. Wanuga mahad celinaynaa inuu yidhi asigu qayb kama aan waxa lunsaday, laakiin marna ma dhihin hal shay, shay hebel iyo shay hebel doodiisii waa duuban tahay, shay hebel iyo shay hebel ayaa caddaynaayo in Cabdulaahi Maxamed Cali uu ogay faldembiyeedka dhacaayo uu ogaaday, shay hebela caddaynaa marna ma dhihin. Hadde tiir ka mida tiirarka qodobka 282na waay arrintaas. Haddiiba aanan la caddaynin, haddiiba qofku aynan ogaanin dhicitaanka faldembiyeedka, dee si loogu eedeeya ma lahan inay soo sheegi diiday. Marka si aad ugu eedayso waxaa khasab ah inaad maxkamadda 1, 2, 3, 4 oo caddaynayso inuu Cabdullaahi ogay inaad maxkamadda u sheegtaa khasab aheeda. Arrintaasina ma dhicin, mana la sheegin. Waxaa jiro laba arrimood oo laga soo bilaabo maalintii dacwaddu ay socotay ilaa hadda xafiiska xeer ilaalinta uu ku celcelinaya oo uu u cuskanayay oo loo moodsiinayo in Cabdullaahi uu ogay ama uu ogaaday lunsi lacag dowladeed uu ogaaday uuna soo sheegi diiday. Waxa ugu horeeyo wuxuu mar walba xafiisku dhihi jiray faldembiyeedkaani 5 sannadoodou socda, 5 sannadoodaa dukumiintiyada la been abuuraya, 5 sannadoodaa 2018-ka ilaa hadda yaa lacagta dowladda la lunsanaya, maalin kastaa la lunsanaya, asbuuc kastaa la lunsanaya, bil kastaa la lunsanaya, sanad kastaa la lunsanaya. Siday ku dhici kartaa inuu moogaado? Intaas miyuu moogaan karaa? Maya, ma moogaan karay ee waa ogay. Sidaas darteed ribood garay inuu soo sheegay eed muxuu usoo sheegi waaye? Muxuu intaas u moogaan waaye? Arrintaasi caddayn ma aha. 5 sannadoodoo faldembiyeedku socda ee maxaad u ogaan weysay wax la yidhaha ma jiraan. Horta anigu faldembiyeedmaba soconaan qabnaaye, laakiin adiga laft adaa qabtay inuu socda ka soo qaad. Cabdullaahi iska ilow. Cabdullaahi qaybtaas ama maxaa idhaahdaa qaybta lagu qabto adeega ID-ga shaqada shaqaalaha ajaanibta, adeeg qaybtaas lagu qabto waxay hoos tagtaa waaxda sharciyada. Waaxda u dhaxayso, waaxda u maraa aa linki u ah, yacni madax qaybeedku wuxuu riboodka siiyaa oo la xisaabtamo agaasimaha waaxda. Agaasimaha waaxda ayaana usoo ribood garayso ama usoo ribood gareeyo Cabdullaahi, usoo ribood gareeyo oo agaasimaha guuda. Agaasimaha oo u dhaxeeya weligiis ma arkin wax lacag la lunsanayo. Agaasimaha waaxda ciddii riboodka kuu keenaysay oo si asbuucle riboodka kuugu keenaysay, haddaynanba ayadu arkin wax dhicitaan faldembiyeed ah, haddaynanba ayadu arkin qofkaasi, sidee au Cabdullaahi ku arki karaa oo agaasimihii guuda? Kanaalka xogtu ay kaa soo gelaysa wux aan soo marin ma kugu imaan karaan. Haddaad leedahay annaga iyo xeer ilaalinta waxaan isku waafaqsannahay agaasimihii waaxdu inaynan arkin wax faldembiyeed ah, agaasimaha waaxda wax lunsi lacag dowladeeda inaynan arkin ayaan isku waafaqsannahay. Xeer ilaaliyuhuna waa qabaa arrintaas, annaguna waa qabnaa. Maxaa yeelay hadduu qabo iyadoo agaasimahaasuu ku eedayn lahay.
Marka wuxuu qabaa inaynan weligiis arkin agaasimahaasi wax lunsi lacag dowladeeda. Okay, yaa owleysan ama yaa ku capacity badan ama yaa u dhow in uu ogaado faldembiyeedka agaasimaha waaxda iyo agaasimaha guud? Waxaa u dhow agaasimaha waaxda inuu ogaado oo u dhow yahay. Haddana xeer ilaalintu wuxuu qabaa ma ogaanin agaasimaha waaxda, agaasimihii guud oo ka fogay aa ogaaday asan ku eedaynaa ma dhici karto. Labo, marka laga hadla shanta sannadood waxyaabaha burinaya, waa ogaan kariyey waxyaabaha burinaya marka laga hadlayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo faldembiyeedyada oo ku saabsan maaliyadda. Waxaa soo report gareeyo oo soo ogaado oo ku soo ogaado tadqiiqa ay samaynayaan, kusoo ogaado hanti dhowraha qaranka ama xafiiska hanti dhowrka. Maxaa yeelay asigaa si bille ena u fiiriyo, si sanadle ena u fiiriyo, asigaana maxaa idhaha xafiiska xeer ilaalinta usoo report gareeyo. Shantii sannadood hanti dhowrku ma ogaaday? Maya. Sanadkii 2018-ka ma ogaaday? Maya. 19-ka ma ogaada? Maya. 20-ka ma ogaada? Maya. Waa soo qaba xeer ilaaliyuhu. 21-ka ma ogaada? Maya. Saas waxaa qaba xafiiska xeer ilaalinta, sababtoo ah haddii sidaas si ka duwan ay jiri laheeda oo hanti dhowrku uu ogaan lahay ee uunan soo report garay lahayn ama uunan soo sheegi lahayn, waxaa dhici lahay, wuxuu noqon lahay sargaal dowladeed ee ogaaday lunsi lacag dowladeed ee soo sheegi diida ayuu hanti dhowrku noqon lahay, xafiiskuna waa eedayn lahay. Haddii marka arrintaas aynan dhicin, waxa waaye xafiisku wuxuu qabaa in hanti dhowrku uunan arrintaasi ogaanin ayuu xafiisku qabaa. Sidaasay aragtidiisu tahay. Hadda xafiisku hadduu leeyahay annagoo sidaasi ka duwan qabnan iska dhaafna dacwadaas inaan dhaqaajino, waa meesha mana dhahayo xafiisku say ila tahay. Okay, yaa ku owleysan? Hanti dhowrkii mas-uulka ka ahay hubinta xisaabaadka iyo agaasimaha guud oo shaqadiisu ay tahay uun in habsami u socodka howlaha wasaaradda oo maxaa idhaahdaa isku xira, shaqadiisu ay tahay uun, yaa ku habboon ama yaa u dhow inuu faldembiyeed ogaado? Waxaa u dhow hanti dhowrka. Waa shaqadiisa inuu ogaadaaba loogu talagalaba. Waa midka xisaabinaya, waa midka hubinaya, waa midka dukumentiyada fiirinaya, waa ninka gaadgaraynaya, xataa sargaalka ka shaqaynaya. Asigaa u dhow ogaashada. Min baabi owlaa hadduuba asigu ogaan waayey, min baabi owlaa ee waaya in agaasimaha guudna ogaan waayo. Waxaad ka gudubtaa hanti dhowrka. Saddex, hay-adda saddexaad waa xisaabiyaha guud ee maxaa idhaahdaa qaranka. Xisaabiyaha guud habeen kasto ayuu xisaabiyaa dakhliga la qabto, habeen kasto ayuu xisaabiyaa. Su-aasha isweydiinayna waxaa waaya, shanta sannadood faldembiyeedka dhacaya ma ogaaday? Maya, ma ogaan. Suu qaba xeer ilaalintu ma ogaanuu qabaa. Xeer ilaaliyuhu wuxuu qabaa ma ogaanin lunsi lacag dowladeed xisaabiyaha guud. Maxaa yeelay hadduu ogaan lahay wuu soo sheegi lahay, hadduu soo sheegi waayana asigaa eedayn lahay. Oo qodobka 288 looma dhalin Cabdullaahi keligiis looma dhalin, ee wuxuu khuseeya sargaal dowladeed oo kasta oo ogaada faldembiyeed oo soo sheegi diido oo khuseeyaa. Mar haddii marka asigana waa la mid, yaa ku dhow ciddii habeen kasta xisaabinaysa iyo cid aanba u tegi karin, ag istaagi karin, oo haddii ay maxaa idhaahdaa ag istaagtaba maxaa idhaahdaa laleeyahay lacagtii dowladduba ou soo farageliyaba asoo adeegii mas-uulka ee laleeyahay, yaa u dhow ogaashiyaha? Yaa u dhow? Waxaa u dhow xisaabiyaha guud. Hadduuna xisaabiyihii guud ogaanin, siduu Cabdullaahi u ogaaday? Siduu u ogaaday? Hadduu xafiisku leeyahay banaankaa la yimaado, xisaabiyaha guud waa ogaaday lunsigaani laakiin waa iska qariyay, banaankaa la yimaado, dood waxaa imaan doonto haddii adiga laftirkaagaaba shaqada ka gaabiye oo ninkaas eeday diido. Laakiin xafiisku annagu waxaan u aragnaa xafiisku inuu nagu waafaqsan yahay xisaabiyaha guud inuunanba ogaanin faldembiyeedkaas. Waxaas wax ka duwanna hadda ha sheega hadduu hayo. Waxaan ku daraa saddex, afar. Cidda afaraad, yacni waxaan sheegayaa dad uga muhiimsan Cabdullaahi arrintan ee ogaa diiday, ogaa waaye faldembiyeedka dhicitaankan uga muhiimsan. Waxa waaye booliska. Boolisku waa midka mas-uulka ka ah.
Ka dabatagga iyo ka hortagga faldembiyeedyada, gaar ahaan waxaa jira boolis u gaara ilaalinta hantidan u gaar ahaa jiro. Sanadkii 5ta sannadood ma ogaada? Maya, waa ogaan waaye, soo maaha? Hadduu ogaan waayay, ciddiiba mas'uulka ka aheedoo ka dabatagga iyo ka hortagga hadday ogaan weysa, Cabdullaahi intuu joogaa? Siduu u ogaan karaa, adeer? Siduu u ogaan karaa? Ma ogaan karo. Waxaan rabaa inaan kusoo ugu dambayn aan sheego, xafiiska xeer ilaaliyaha guud laftirkiisa wuxuu qaranka mas'uul uga yahay dhaqaajinta dacwadaha ku saabsan ama dacwadaha qarannimada lidka ku ah, ama waxaa jiro dacwado ama faldembiyeedyo xafiiska oo si iskiisa u dhaqaajin karo. Waxaa ka mid a 282baa ka mid a, 241baa ka mid a, sorry, 241baa ka mid a. Haye, xafiisku muxuu si iskiisa ugu dhaqaajin waayey 5ta sannadood? 2018ka muxuu u dhaqaajin waayey? 2019ka muxuu u dhaqaajin waayey? 2020ka muxuu u dhaqaajin waayey? Maya, maya, nama soo gaarinba oo ma ogaanin, sababtaasaan u dhaqaajin weyne. Haddii anna ma ogaanin, maxaad iigu aadaynay? Anaguna ma ogaanin. Haddaadan adiguba ogaanin oo mas'uul ka ahay inaad dhaqaajiso ood dhaqaaji weysa, adna ku cudur daaranaysa inaadan ogaanin, maxaa diidayo anigu inaan idhaah ma ogaanin? Maxaa diidayo? Wax diidaya ma laha. Sidaas darteed 282 in lagu eedeeyo Cabdullaahi oo la yidhaah waxaad wad ogaatay, wadna soo ribood garay diiday, maxaa yeelay 5 sannadood uu faldembiyood socda lama ogaan weynin, inaad ku doodo arrimahaasi ayaa burinayo. Arrinta labaad, mudane guddoomiye, waxa uu sheegay labada ku ma sheegin marxaladii 114 hadda ma sheegin, laakiin horey wuxuu ugu dooday Cabdullaahi agaasimihii waaxda ayaa email u diray oo u sheegay in maxaan idhaahdaa uu dhacay faldembiyeedka la xiriiro qodobka 241, waxna waa ka qaba waayo. Laakiin mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego agaasimaha marag furay laftirkiisa maxkamaddaa la hor keenay, asiga ayaa hor keena maxkamadda. Su'aalaa la weydiiyey, waxaa la dhahay inka su'aasha koowaadon weydiiye waxay ahaadeen, su'aalahan weydiiye waxaa ku jiray, su'aalo badanaan weydiiyey, waxaa ku jiray Cabdullaahi Maxamed Cali oo lacag lunsanaayo ma aragta agaasime? Maya, weligayna ma arkinay tiri. Taas hadda doodeedu ma taagno. Mar labaadan ku celiya, waxaan idhi Cabdullaahi Maxamed Cali iska dhaaf, ma aragtay Cabdikariin Cabdiraxmaan oo lacag lunsanaayo? Ma aragtay? Ma arkinay tiri. Waxa adiga aada ribood garaysa maxay ah? Arrimo maamul la xiriiray ahaayeen. Okay, sidee xafiisku ugu doodi karaa agaasimihii ayaa u sheegay waxna waa ka qaba diida, iyadoo agaasimihii uu maxkamadda horteeda ka leeyahay weligay ma arkin mana maqal lacag la lunsanayo, iyadoo agaasimihii maxkamadda uu ka hor yiri? Sidee loogu doodi karaa arrintaas? Laguma doodi karo. Qofku waxaynan arkin oo aynan maqlin miyay ribood garaysa? Maya. Emailka ay fasireen ayadaa si qeexan u sheegtay, arrimo maamulay ahaayeen ayadaa dhahday meeshaas ayadana. Ma waxaan rabaa marka, ma jiraan wax kaleentood oo xafiisku uu u cuskaday ogaanshiyaha Cabdullaahi? Ma jiraan. Iftiraadintan ay sameeyeen oo shan oo ay dhaheen ma dhici karta 5 sannadood in wax la moogaado, iyo agaasimaha email u dirtay, labadaas arrimood yay arrintooda ku koobantaha. Labadina waxaa cad inaynan wax cilmi faldembiyeed ayna Cabdullaahi kusoo kordhin karin si uu usoo ribood gareeyo. Meeshaas waan ka gudbay, 282 waan ka gudbay, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobada kaleentood. Qodobka 12aad, 46aad, faqradiisa koowaad oo lala akriyo qodobka 55aad ee xeer lambar 17. Qodobadaasi xafiiska xeer ilaalinta wuxuu dhahaa kama tanaasulin, waan ka tanaasulnay Cabdullaahi inuuna lacag lunsan, laakiin qodobadaasi kama tanaasulinoo mas'uul ayuu ka ahay, waa sargaalka idman.
Oo mas-uul ka ahay lacagahan dowladda mas-uulka uga ahay, oo sheegayaan inuu mas-uul ka ahay xeraynta iyo qabashada iyo sida eedda ku qoran erayo tiro badan waa xerayntiisa iyo hayntiisa iyo ma tirin karo, waa qodobada sheegayo. Sababtaasaan uga tanaasuli diidno, kama qodobadaas weli waa noo taagan yihiin. Arrintaas arrin maangal ma aha, suurtagal man ahan. Doodaas xafiiska xeer ilaalinta waa dood aanan madhalees ah, waa dood aanan luga lahayn oo ma socan karto. Sababaha soo socda awgood ma socan karto. Sababta koowaad, sidaba ku cad eedda, qodobadaasi waxay lifaaq u ahaayeen oo mulxaq ay u ahaayeen qodobka 241 oo xafiisku uu ka tanaasulay. Xafiisku waxay u dhahayay: waxaan kugu eedaynayaa lunsi lacag dowladeed si waafaqsan qodobka 241 oo lala akhriyey 12, 4 iyo 60 iyo 46 faqrada koowaad, 55, maadaama mas-uul aad uga aheeday qaranka xeraynta iyo qabashada iyo haynta iyo maamulka lacagtaas aad mas-uul uga aheeday, saas u dhahay. Haddii marka xafiiska ay u caddaatay sida uu sheegay in Cabdullaahi lacag uuna lunsan ay u caddaatay ee 241 ay ka tanaasuleen, maxaa reebaayo kuwii kalantooda lifaaqa? Maxaa reebaayo mulxaqi? Maxaa reebayo? Waa inay la baxaan. Faraanti farti lagu cabiro la jaray, maxaa soo reebaa keligiis? Qodobadaasi waxay faraanti u ahaayeen 241. Haddii 241 meesha ay ka baxday, sida eedaba ku cad, waa inay ina meesha ka baxaan. Sida maxaa yeelay markii koowaadba ma ahaynin eed madax bannaan ma ahayn. Eedaha xafiiska fiiriya, laba eeday ahaayeen eedaha xafiiska. Eedda koowaad 241 bay aheeda oo lala akriyo qodobadan. Eedda labaadna waxay aheeday 282. Hadda eeddi koowaad haddaaba ka tanaasushay, qodobadii aad la akrinaysa eedda koowaadna waa inay meesha ka baxaan, wax soo reeba ma lahan. Markii koowaad ba eeddu waa isburinaysa, waana ku doodna, laakiin hadda inay ka tanaasulaan 241 inay ka tanaasuleen, isburinta eedoodana waa usaxaysaa. Midda kaleantood, maxaa idhaahdaa, annaguna waan uga mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, sababta koowaad ee aynan u soconayn dooda xafiiska xeeraalinta waa arrintaas oo qodobadan qodobkii ay ku lifaaqnaayeena meesha ka baxay, ayaguna waa inay meesha ka baxaan. Arrinta labaad, sababta labaad oo dooda xafiiska xeeraalinta ay madhaleys u tahay waxa waaye, war qodobadaani 12 iyo 46 iyo 55, qodobadaasi ma ahan qodobo ciqaab wata, ma aha. Qofka waxaa lagu eedeeyaa qodob ciqaabeedaa lagu eedeeyaa, oo haddii lagu helo laleeyahay intaasaa lagugu xakumay, intaasoo lacaghaa lagugu xakumay, intaasoo maxaan idhaahdaa xabsigahaa lagugu xakumay laleeyahay. Laakiinse qodobadaasi ciqaabtooda waxaa u ahay 241 baa u ahay, oo qodobka 55aadba sababtay ula akhriyaan sidaas waaye. Haddii qodobka ciqaabta aa ka tanaasushay oo 241 ah, war iyaga maxaad u haysataa? Maxaa waktiga loogu luminayaa? Keliya uun eedaysanayaasha oo aanan fahmaynin qodobada aa looga nixina, aa qodobo fara badan aa ku haysta la leeyahay. Laakiin wax xikmada maa ku jirto? Aan isweydiinay, xikmad miyaa ku jirto qodobkan? Haddiiba qodobkii uu kuu rifeergareeyo oo kuu xawilay oo 241 oo ciqaabta aad ka qaadan laheeda aa ka tanaasushay, inaad asiga haysato, xaa ka dhalanayo? Maxaa natiijaha ka dhalanaya? Wax natiijaha micno loo ka dhalanaya ma laha. Sababta saddexaad oo dooda xafiiska xeer ilaalinta ee ku aadan qodobada xeerka maamulka iyo maaliyadda ay madhalees u tahay waxaa waaye, sideeda dhanba xeerka maamulka iyo xeerka maamulka maaliyadda guud, xeerkaasi maba khuseeyo dakhli aruurin. Arrinta inaan fahana loo baahan yahay arrintaas waaye.
Xeerkaas wuxuu ku saabsan yahay bajetka iyo miisaaniyadda sida loo maamulo ku saabsan yahay. Sargaalka idman oo la sheegayo oo mar walba ay ku celcelinayaan sargaalka idmanow ahay, sargaalka idmanow ahay, agaasimaha guud saraakiisha idmanow ku jiraa la leeyahay. Sargaalka idman wuxuu ku yahay miisaaniyaddu ku yahay, maahane sargaal idman kama ahan lacag soo uruurin, waaba laga ilaaliyaahe. Lacagta canshuurta lasoo uruurinayo waaba laga ilaaliyaa, gacantooda inay gashaaba laga ilaaliyaa, sharcigaaba ka ilaaliyaba. Lacagta intay ag tagaan waaba khaladay galeenba, agaasimayaasha guud maba ag tegi karaanba. Waxay u sargaalka idman ka yihiin bajetka iyo miisaaniyadda dowladday ka yihiin, xeerka dabaya dacalka ah laga akriyo. Arrintaas maxaa daliilkuugu eh? Tusaale, xafiiska xeer ilaaliyaha sargaalka idman wuxuu ka qaatay qodobka 12aad faqradiisa koowaad uu ka qaatay. Faqrada koowaad b waxaa ku jiro agaasimaha madaxtooyada ku jiro, saraakiisha idman uu ka mid yahay. Madaxtooyadu dakhli miyay ururisaa? Muxuu sargaal idman ka yahay? Madaxtooyada Soomaaliya ma waxay ka mid tahay hay-adaha dakhli soo ururiyo canshuurta soo qaada miyay ka mid tahay? War ka mid ma aha. Laakiin sargaalka idman wuxuu ka yahay agaasimaha madaxtooyada, wuxuu ka yahay bajetka iyo miisaaniyadda qaybta oo madaxtooyadu iska leeda sargaalka idman ka yahay. Waxaa ka mid a agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mid a. Sargaalka idman ee qodobka 12aad ku jiro oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud mar walba sargaalka idman u ahay, sargaalka idman u ahay ay leeyihiin oo maa hal sano ay ku celcelinayaan, maba khuseeyaba lacag soo uruurin, ma khuseeyo lacag la soo uruuriya ma aha, waa bajetka iyo miisaaniyadda. Sidaas darteed waan arki jirnay qodob ujeeddadiisi laga weeciye, laakiin maanta waxa taagan waa xeer dhan ee ujeeddadiisi laga weeciyaa maanta taagan. In qodobka 12aad iyo 46aad faqrada koowaad oo lala akriyo qodobka 15aad ee xeer lambar 17 maanta aan dacwaddan ku isticmaalayno, annagoo ka hadlayno dakhli uruurin iyo lacag lasoo uruuriye ka hadlayno, waxay u dhigantaa annagoo dacwad madaniya u isticmaalayna xeerka ciqaabta, annagoo dacwad madaniya u isticmaalayna xeerka habka ciqaabta, annagoo dacwad ciqaaba u isticmaalayna xeerka madaniga, annagoo dacwad ciqaaba u isticmaalayna xeerka habka madaniga ay la mid tahay bimacna alkelima, hal xabana kama duwano. Waa xeer dhan oo marin habaabay oo marinka iyo ujeeddada loo dejiyay aan ka weecinay. Waxaan rabaa waxa ku jiro arrimaha uu xafiisku usoo qaatay arrintan qodobka 46aad wuxuu ka mid yahay arrimaha muujinayo in xeerkan uunan khusaynin dakhli uruurin. Maxaa yeelay qodobkaas wuxuuba ka hadlayaaba waxa loo yaqaano internal audit. Wasaaraduhu way leeyihiin bajetka marka lacagta bajetka marka la maamulayo oo wasaaraddan ay maamulayo miisaaniyaddeeda markay maamulayso, waxaa jiro xisaabiye gudaha eh ayaa jiro ama hanti dhowr gudaha eh ayaa jiro. Yani tusaale, xarafka xa ee faqrada koowaad qodobkaas wuxuu leeyahay internal auditkaas wuxuu tala siinayaa agaasimaha. Maba khuseeyaba agaasimayaasha qodobkaas ay usoo qaateen, maba khuseeyaba. Xataa miisaaniyadda haddii la yidhaahdo oo aan iska ilowno isheeg ee aan sharciga xataa aan miisaaniyadda intan ka wareejino aan dakhli ururin ku camcamino, xataa agaasimayaasha ma khuseeyo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobkadaasina fasiraadooda halkaasaan uga gudbay. Waxaan rabaa kaliya xafiisku asigoo ka duulayo qodobadaasi, waxaa tobankii kelimow sheegaba waxaa ku jiray labadii daqiiqaba xafiisku wuxuu sheegaya mas-uuliyaddii ayay ka gaabiyeen, mas-uul ayuu ka ahay dakhligan, waxna kama qaban. Se xafiiskaasi 5 sanadoodaa lagu xe mas-uuliyaddiisii u dayac 24 saac. Qodobadan sababta loo akrinayay waxay aheeday inuu mas-uuliyaddii laga rabo uunan ka soo bixin ayay aheeday. Waxaan rabaa marka kaliya inaan kusoo koobo dacwadayda, inaan kusoo koobo, kusoo gebagabeeyo sida habsami wanaagga ah ama sida quruxda badan ee agaasima Cabdullaahi uu uga shaqeeyey xafiiskaasi, siduu uga shaqeeyey xafiiskaasi waa qayb Waxaa u dhexayso agaasimo guudow asiga yahay, asoo agaasimo guud ah sida quruxda badan leh ee uu u hagaajiyo xafiiskaas oo uu shaqada uga qabtay ee uu iskugu dayay inuu hagaajiyo iyaan rabnaa inaan maxkamadda la wadaago. Sidaas darteed horta waxaan rabaa xafiiskaas horta goormuu soo bilowday, taariikhduu soo bilowday. Xafiiskaasi wuxuu soo bilowday, mudane guddoomiye, wuxuu soo bilowday taariikhdii 2015-ka, sida agaasimihii ka horreeyay, agaasime Cabdullaahi, maxkamadda uu la wadaagay oo uu yidhi dekreeto wasiir ayaa lagu geeyey meeshaasi xafiiska 2015-ka ayaana la geeyey, wasiirkaa go'aamiyey meeshaas in la geeyo xafiiska. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahaaday in loo adeegaha loo fududeeyo. U fududaynta loo adeegaha waa fikrad adeeg bixiye kastaba uu ka fikiro, ama waa arrin adeeg bixiye kasta uu ka fikiro. Cidda aad u adeegaysid inaad u fududayso, ama private, dadka private-ka ee ka shaqeeya ha noqdaan ama dadka public-ga ka shaqeeya ha noqdaane, mar walba waa laga fikiraa in loo fududeeyo loo adeegaha. Xafiiskan maadaama uu u adeegayo dad badan oo ajaanib ah, maadaama uu u adeegayo, wasiirka ayaa ku fikiray in maxaa idhaahdaa loo fududeeyo loona dhoweeyo adeega. Cabdullaahi shaqadaasoo jirto ayuu imaada 2020-ka. Haddii 2015-ka, 16-ka waa 6 sannadood, waa 15-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka, 19-ka, 20-ka, 5 sannadood waayo oo jiro oo sidaas u shaqeeya u imaada. Riboodyada la siiye waxaa ku jiray waxaan hadda ku doodayno xafiiskan sababta loo raray, fikradda loo raray, waxyaabahaas ayaa ku jiray. Ha yeeshee xafiiskaasi wuxuu ahay hal kursi ayuu ahay, xafiiska dhanba hal kursi ayuu ahay oo meel cariiriya ayuu ku shaqaynayay. Cabdullaahi waa tegey, agaasimuhu arrintaas wuu ogaaday. Okay, muxuu sameeyey Cabdullaahi? Muxuu sameeyey Cabdullaahi? Wuxuu sameeyey 15-kii bishii koowaad 2022-ka wuxuu qoray warqad, wuxuu u qoray Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo uu uga codsanayo xafiiskan maadaama goob cariiri oo ku shaqaynayo ouna muhiim yahay in dhul ballaaran la siiyo oo ay dhisato Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, ama la siiyo afar xafiis, maadaama xafiiskaani uu bixiyo adeeg muhiim ah oo qarannimada muhiim u ah, in afar xafiis la siiyo ama dhul la siiyo ay dhisato. Arrintaas maxay tahay? Maxayse daliil u tahay? Waxay daliil u tahay sida Cabdullaahi uu wax u saxay, sida Cabdullaahi mas'uuliyaddiisa uu u gudanaya, sida Cabdullaahi maxaan idhaha uu u rabay maamul wanaag oo xafiiska afar xafiis haddii laga dhigo ama la ballaariyo iyo hadduu hal xafiis yahay yuu shaqo fiican yahay haddii la ballaariyo. Haddii maxaan idhaahdaa hal xafiis, yacni xataa agaasimaha waaxda oo sharciyan xaq u leh approval garaynta, maxaa idhaha ID-ga shaqo u leh ama ansixinta ID-ga shaqo ku leh, xataa maalintay tagto labadoor islama fadhiisan karaan sida uu ii sheegay. Agaasimaha ama maxaa idhaha madax qaybeedka kursigiisa uga kacayo, agaasimaha ku fadhiisanayo, dukumiintigii la aruuriyey asbuucaasi ay maxaa idhahdaa ansixinaysaa, kabacdi waa soo baxaysaa. Arrintaas marka waxaa ka habboon in agaasimuhu uu fadhi leeyahay, jaanis wax badan uu ku ogaado uu haysto, jaanis wax badan uu ku fikiro uu haysto, xogta uu ku heli karo meeshu ay uu heli karaa ka fiican asoo arrintaas ka fikiraayo oo warqadaasi qoray. Halka xafiiska xeer ilaalintu ay leeyihiin maya, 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 ninkan waxa uu dayacayo asiga iyo Cabdiraxmaanaaba isla ogay, waxaan Cabdiraxmaan wuu ka warhaayay. Maya, saas ma ahan. War Cabdiraxmaan haddii aan keligiis inaan wax la ogaado rabo kursigiisan u day lahay, kursiguu ku fadhiyo Cabdikariinan dhihi rabaa, kursiguu ku fadhiyan u day lahay, kama shaqayn lahayn in maxaa idhaha afar xafiis la raadsho, kama shaqayn lahayn in dhul ballaaran la raadsho. Haddii aan shaqo dayacayo arrintaas ma samayn lahayn. Warqadaas marka si toosa ayay uga hor imaanaysaa doodda xafiiska xeer ilaalinta. Warqadaas waxaa sii adkaynaayo 25-kii bishii koowaad 2022-ka wasaaraddu way ogolaata dhulka. Waxyaabaha waxay ka mid tahay muujinaya shaqada uu qabta Cabdullaahi. Laakiin markii wasaaraddu ay ogolaatay arrintaasi, waxaa ku dhacay caqabad ayaa dhacday. Caqabadaasi waxay aheeday in, maxaan idhaahdaa, 24-kii bishii afaraad 2022-ka, iyadoo Cabdullaahi isu diyaarinayo dhismihii dhulkaas uu isu diyaarinayo, in, maxaan idhaahdaa, xilka laga qaaday oo wasaaraddaba uu ka tegay. Xafiiska eediisa iyo qorshihiisa uguma jirto xilka qaadistaas. Eedda waxay uga soo bilaabeen 2020-ka ilaa 2023-da, laakiin waxaa ka maqan xafiiska xeer ilaalinta in xilka Cabdullaahi muddo laga qaada ay jirtay 24-kii bishii afaraad 2022-ka in laga qaaday, ouna ku soo laabtay 10-kii bishii sideedaad 2022-ka. Arrintaas waa ka maqan tahay. Arrintaas marka inaan sheegno dhowr arrimooday muhiim noogu tahay. Midda koowaad waxay muhiim noogu tahay, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, mar haddii agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu weydiista dhul, wasaaraddii gaadiidkana ay ogolaatay, maxaa shaqadii loo sii wadi waayey oo loo dhisi waaye dhulkii? Su-aashaas in la isweydiiyaa laga yaabaa. Su-aashaasi caqabadaasi ayaa ka hor timiday, sababtaasi ayayna usii socon weysay. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa warqaddii xilka qaadista iyo warqaddii, maxaan idhaahdaa, iisheeg ku soo celinta intaba. Arrinta labaad oo ay noo tusinaysa waxay tahay, sheegitaanka dhacdadan ay noo daliilka noogu tahay waxay tahay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka eediisu ay mala awaal tahay, oo markaan ka soo tagno wixii hore oo sanadkana lagu haayo lacagaa lunsateed ahay, lacagaa lunsateen ahay oo haddana socon waaye, markaan ka soo tagno weli waa mala awaal. Maxaa yeele waxaa la leeyahay 2020-ka ilaa 2023-da faldembiyeed dhacaaya, ayagu waa 5 sanay leeyihiin, laakiin Cabdullaahi mahuu ka soo galay intaas waaye, waa socday. Adna sargaalaad ahayd, soo mana gudbinayn dembigaagan aad gashay oo 282 ah 2020-ka ilaa 2023-kuu soconaya, sidaasay leeyihiin. Laakiin aawa muddaduu shaqada ka maqnaay iyada? Cabdullaahi marka wuxuu u eedeysan yahay mar shaqada asoo joogaya asoon jooginba sarkaal dawladeed ku eedeysan yahay. Waxay kamid tahay waxyaabaha sheegayo hubsiina la'aanta xafiiska xeer ilaalinta, hubsiina la'aanta xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska meeshii laga rabay inuu hubsado tilaabada uu qaadayo iyo eedda oo muwaatinka eedaynayo, ma hubsanaaye, dhag si fudud 5 sannadood u socda, 5 sannadood ku jirta dembiga lixa iska dhawaa. Hubsiina la'aantaasi ayay daliil u tahay. Arrinta saddexaad oo ay daliilka u tahay sheegitaanka arrintan waxaa waaye, guddoomiyow, garsoorayaalow, haddii muddadaasi uu shaqada ka maqnay, waxaa jiray agaasimo shaqada sii waday. Xafiisku laba arrimoodou qabaa. Marka wuxuu qabaa muddada shaqada uu ka maqnay inta u dhexaysa 24-tii bishii afaraad 2022-ka iyo 10-kii bishii sideedaad 2022-ka, muddada u dhexaysa in faldembiyeedkaani uu socday ayuu qabaa. Waxaa kaleantood oo uunan diidi karin in agaasima uu joogay, agaasimahaasina inuunan eedaynin, maxaa yeelay wax dembiya kuma lahan ayuu qabaa. Maxaa diida Cabdullaahina inuuna dembi lahayn? War aniga meesha haddaan ka taga, dembigii hadduu socday sad ku doodaysid, kii kursigayga ku fadhay haddaadba qabto dembi ma gelin, haddaadba qabto. War aniga maxsaan u gala? Maxaa waxa iga soo uraya maxay yihiin? Waa yacni dhacdadaas sababtan u sheegaynay ka mid tahay. Kii kursiga iga bedelay oo aad qabto muddadaas in faldembiyeed ku socday aad qabto dembi ma gelin. War agaasimo guud inuu yahay anna waa ahay, dembigii waa socday sidaad sheegaya xilligaasi, anna waa socday sa adigu ku doodaysa. Agaasimo waaxeedaa noo dhexeeya sad isla qabno, maxaa gaar iiga dhigay aniga?
Waa yani sababaha aan u sheegayna ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa, waa soo koobayaa, waa ka xumaha, waa ku daahay. Halkaas markaan ka gudbo, marka waxa dhacay caqabadahaasi ayaa dib u dhigay, mudana guddoomiye, horu mira dhalki. Laakiin kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay, mudane guddoomiye, shaqada markii lagu soo celiyey Cabdullaahi halkiisi ayuu ka watay. Wuxuu ku guuleystay wasaaradda, maadaama dhulkii la dhisa diiday, hay'ado kalantooday siisay, laakiin wuxuu ku guuleystay in 9-kii bishii labaad 2023-da uu soo saaro decreto, wasiirku soo saaray, wasiirka oo asigu gacantiisa ku qoray dekreetada, agaasimaha guudaa gacantiisa ku qoray. Dabadeedna ay dhacday dekreetadaasi la soo saaray, gabadhii ama agaasime waaxeedkia waxaa laga wareejiyey ansixintii, waxaa la siiyey xaqiijinta dukumentiyada. Asigana personally wuxuu go'aansaday inuu asigu ansixiyo ayuu go'aansaday. Wasiirkaana arrintaasi go'aamiyey. Guddoomiye, arrintaasi waxay dhashay korarka miisaan dakhliga ayay dhashay. Adeeg wanaaggiisii waxa waayey bishii labaad, saddexaad, miisaaniyaddu way korortay, kor ayay u kacday. Haddii ogow kiiskan dadka qaara waxay qabaan kiiskan inuu miisaaniyadda kordhiyay qabaan, laakiin kiiskan ka hor miisaaniyadda Cabdullaahi ayaa kordhiya ilaa lees weydiiyo oo la yidhaahdo meesha xafiiskan miisaaniyaddu way kororta la yidhaahdo. Okay, Cabdullaahi muxuu leeyahay marka hortiis haddii la ansixin jiray ee maalinta ansixintii uu soo wareejiyey ama maalintii dadaalkii uu sameeyey uu miro dhalay, dadaalkii uu sanadaha soo waday oo miro dhalay ee dowladda dakhli badan oo soo geliya, soo ma ahayn in la abaal mariyo? Soo ma ahayn in bilad la siiyo? Laakiin waxaa la yidhi, niman yahow, dakhligan kordha intuu aadi jiriy? Si xun aa loo fikiray. Dakhligan hadda agaasimaha guud uu soo kordhiya intuu aadi jiriy? Maya, waa la lunsan jiray. Dakhligan hadda uu soo kordhiya waa la lunsan jiray. Haye, yaa ha la eedeeyo. Ma eedayntii la eedeeya kadib asigana waa
Abukate, waxaad isku daydaa in 11-ka ka hor aad soo gabagabayso doodaada.
Haye, waan isku dayaya. Maxkamadda mahadsanta. Haye, waa iima dhinaba 10 daqiiqa insha Allah. Marka arrintaas marka waxay dhashay meeshii la rabaa in Cabdullaahi laga abaalmariyo lagaba abaalmarin. Maanta hal sannadood ayuu u xiran yahay oo u eedeysan yahay inaan idhaa waayo, mudane guddoomiye. Sidaas darteed marka waxaan rabaa, weli waxaan ku jiraa waxyaabaha muujinaayo in Cabdullaahi, maxaan idhaahdaa, uu dadaal badan bixinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qabtay, iimeelo ayuu la wadaagay hay'adaha ay khusaysay oo uu leeyahay dhisaynka ID-ga waa bedelnay, nima yahow, ID-ga dhisaynka noocaasaan ka dhignay, haddaad aragtaan ID khilaafsan dhisaynkaasi soo sheega. Arrintaas oo dadaal ma aha. Halka xafiiska xeer ilaalinta uu dayacaad sheegaya soo dadaal ma ahan. Sida uu u foojignay ayay sheegaysaa. Xataa ay iimeeladaasi maxkamadda waan la wadaagi doonaa iyo qoraaladaasi la isu diray, waxaasoo dhan waan la wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi, yani shaksiyaddiisu maba ahanba shaksiyad dayacaad, maba ahanba, laakiin waa shaksiyad guul iyo horumarin iyo maamul wanaag waayo. Marka shaksiyaddiisa iyo taariikhdiisa dib loo fiiriyo iyo xataa wasaaradda gudaheeda kaligeed tusaale aan soo qaadano, waxaa ka mid ah mashruuca Baxnaano USR, mashruuc la yidhaahdo. Mashruucaas Baxnaano asigaa bilaabay, wuxuu ka mid ahay shuruudaha dayn cafinta ayuu ku jiray, ayuu ka mid ahay. Asigaa bilaabay, 60 milyan oo ku bilaabay, 400 milyan oo nuuga soo tegay. World Banki uu kala shaqaynayo. Waad og tihiin World Bank hal wax yar oo musuq maasuq haddii uu arko mashruuca inuu kansalo iska dhaafi, ugu yaraan meeshiisu ku xadidayo. Ninka inta mashruuc 60 milyan ku bilaaba wax musuq maasuq aan laga helin ee hay'adaha caalamiga ay audit ku sameeyeen ee ku guuleysta, ee budgetkii 100 lagu daray, ee mar labaad ku guuleysta, ee lagu daray 400 oo guuleystay, Ee shuruudihii dayn cafinta mashruucii ka mid ahayd lagu gaaray dayn cafinta maanta dowladda Soomaaliya ay gaarto oo uu dhinac ka yahay oo asigu lafdhabar u yahay, ninkaas miyaa mas'uuliyad dayacahay? Maya, shaksiyad mas'uuliyad dayacid maba lahanba sidiisa dhanba. Historygiisa iyo taariikhdiisa marka dib loo fiiriyo, arrintaad leeda dembigii waa ogaatay, waa soo gudbi weysay, horan uga soo hadla, hadda maanta ma ku noqnoqonayo. Mudana guddoomiye, hal arrin kaliya ayaa ii harsan oo inaan sheegaan u baahanahay. Arrintaasi waxay tahay, waxaa lagu soo celceliyey systemka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xafiiska xeeraalinta wuxuu ku doodayaa systemkaani si sharci darraa lagu sameeyey, waxba laguma xeraynin, ujeedo kalea loo samaysta, xogtii la rabay in lagu xereeyo laguma xerayn. War sidaas saas ma aha. Horta systemka goormee la sameeyey? Systemkan waxaaba la sameeyey 2015-kaa la sameeyey, asigoo samaysan ooba Cabdullaahi u yimidba. Okay, aan iska ilowno samayntiisa. Horta marka koowaad system in la sameeyo ma waajibaa? In system xun la sameeyo iska dhaafa, system in la sameeyo horta waajib miya? Waajib ma ah. Maxaa waajib ka dhiga? In lagu xereeyo xataa waajib miya? Waajib ma ah. Sideera dhan shaqada si fiican in loo qabto, xogtii la qabtana la haayo ayaa loo baahan yahay, waana la haayaa oo maxkamadda waxaan la wadaagi doonaa annaga arkiifiyan xafi anuga soo tagna wasaaradda oo dukumenti kasta oo la qabtay ay ku xeraysantahan uga soo tagna wasaaradda, cid naga tirsatan u baahnayn, xataana lagama tirsan, anuga soo tagna, waa la wadaagi doonaa. Waxa waajibka eh, tusaale, aniga waxaa waajib igu ah oo xeerku waajib uu igaga dhigay inaan difaaco Cabdullaahi Maxamed Cali. Wasiilada aan ku difaacayo ma noodan soo qoranaya, mase PowerPointian soo diyaarina, mase computeran wax ku soo qorana, waa wasaa'il. Maanta lama dhihi kala dudaayo Cabdullaahi waajibkiisi difaaca eedaysanaha uu ka gaabiyey, maxaa yeelay PowerPoint sooma diyaarsano, computer wax kuma qorano, aaladda casriga ma adeegsan lama dhihi karo. Muhiimaddu waa inaan difaaca. Waa la mid systemku iyo samayntiisa iyo ku adeegistiisa, waxaasi oo dhan waa min alwasaa'il. Laakiin shaqadii ma la qabto? Haa, waa la qabtay, wayna caddaha in la qabtay, si qurux badanna waa loo qabtay, arkiifiyana waa leedahay. Sidaas darteed system wax la yidhaahdo ma iska dhaaf wasaaradda shaqada arrin, meeqa wasaaradood oon systemyo lahaynaa jiro? Aan su'aal isweydiinay, meeqa hay'adood, meeqa xafiis oo systemyo samaysto aan ku shaqaynaa jiro oo aan xogtaan ku? Arrintaasi waxay u baahan tahaba tababar iyo maxoru qofka Soomaaliga in la hormariya u baahan tahay. Guud ahaana dowladnimada Soomaaliya waa dowladnimo socoto, maalinba waxbaa qabsoomo. System in la sameeyo maanta mare in lagu xereeyo, in si saxa loogu xereeyo, in kada kada, waxaasi waa wax hadda tobanaanka soo socdo dambe aan gaari doono in mithaali la gaaro, wax soo dhow ma ahan. Laakiin maalinba horumarinta howlaha dowladnimada meelay maraysay qayb ayuuna ka ahay. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa arrinta systemkana halkaasi ayaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa kaliya inaan maxkamadda la wadaago waxyaabihii aan maxaan idhaah ku doodaya, aan mid mid ugu soo gudbiyo ayaan rabaa kaliya. Intaas ayaa ii hersan kaliya, doodayda igaga hersan. Mudane guddoomiye, waan soo koobayaa dukumentiyadani.
Cabsaan ka soo qabo.
Qoraaladan maxkamadda aan usoo gudbinayo waxay iskugu jiraan warqaddii muujinaysa Cabdulaahi inuu dalbaday dhul, tii lagu oggolaaday, tii xilka looga qaaday, tii lagu soo celiyey, shaqada lagula soo celiyey, dekreetadii dadaalkiisa ku soo baxday, korarkii income-ka, warqadihii approval garaynta tusaalooyinka mid ah oo lagu shaqaynayay, xilliga xafiiska meesha la geeyey iyo maxaan idhaahdaa Cabdikariin Cabdiraxmaan dekreetadii lagu magacaabay isla xilligaas waaya sida uu sheegaba caddo dukumiintiyadaasi iyo maxaan idhaahdaa kii hay-adda socdaalka maxkamadaaba haysato iyo qoraallo kalantood oo wixii aan sheegaya caddaymo u ah. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta badan, doodaydii aan ku difaacayay agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya halkaas ayaan kusoo koobay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.